Dadweynaha reer Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo dibadbaxooda ku muujinaya taageero iyo mahadcelin ay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maalintii shalay ahayd ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay xoogga saaraan sidii ummadda reer Muqdisho u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga ah ee aqalka sare. Banaanbaxayaasha oo sitay boorar ay ku xusan yihiin ereyo ku aadan baahida ay dadka reer Muqdisho u qabaan xuquuqdooda siyaasiga ah.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay maqaamka Muqdisho inay hesho. Muqdisho waa hooyo Banaadir, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyo aan maqaam lahayn micnaha micno ma samaynayso. Muqdisho way ka soo daaday xilligeeda, laakiin alxamdulilah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa hadalkii qiimaha badneed oo ka soo yeeray oo ah maqaamka Muqdisho in loo raadiyo.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay inaan madaxweynaha kelmadda uu shal yidhi gobolka Banaadir maqaamkiisa aan ku taageersannahay, oon leenahay mar labaad soo noqo. Waana waa madaxweynihii ugu horreeyay maqaamka Banaadir oo ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hani ku hadlaayo dhallinyarada, aada ugu faraxsannahay hadalka shalay madaxweynaha oo ah in maqaamka caasimadda laga hadlo. Caasimadda sidaa wada ognaha dad badanaa ku nool. Aada ugu faraxsannahay haddaana dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay, soo noqo mar labaad.
Sidoo kale waxaa dibadbaxayaasha ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isgoyska lambar 4 kula hadlay qaar ka mid ah dadweynihii dibadbaxa sameynayay.
Maantay waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan isugu soo baxno barxadda weyn isgoyska nambar 4, innaga oo taageerayna codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysiin, wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir matalaaddii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan. Middaas ayaa keentay bulshada gobolka Banaadir oo damiirtoodu ay sarrayso, shucuurtoodu ay sarrayso, inay maanta isugu soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah fagaarayaasha gobolka Banaadir.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere kula hadlay dadweyne aada u tiro badan oo shucuurtooda ku muujinayay si nabadoon.
Codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u dhiqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dib u dhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daa'i karin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa fagaaraha saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley ku booqday dibadbaxyaal ka kala yimaaday degmooyinka qeybta galbeed, kuwaas oo qeyb ka ahaa taageeridda codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriiray xuquuqda gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Soomaaliya Waxaan uga mahad celinaynaa anigoo codkiina iyo kaygaba iyo kan maamulka gobolka Banaadir ku hadlaya codsigii oo u jeediya golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Jawaabtaas codsigaas ayaa la yaalla. Codsiga reer gobolka Banaadir iyo reer Muqdishona wuu la yaallaa, waxaana looga fadhiyaa meelaynta matalaadda gobolka Banaadir iyo meelaynta maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inay jawaab degdeg ah oo aad ku faraxdaan degdeg uga imaan doonto. Sababtu waxay tahay golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ma aha damiirlaawayaal, waa dad wax garanaya, waa dad og waxa adinku aad u tihiin, waa dad og waxa aad adinku u soo marteen suuragelinta golayaashaas iyo dawladnimada. Sidaa darteed kama filayno inay dooddheer ka gelshaan xuquuqda adinku aad leedihiin.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.